Jaamac Siyaadow, soo yaaca, soo yaaco, dalkiina hooya kaxleedi kama xigo.
Huwantan lagu sheegayo toddoba ayeeydi oo ayeeyday hooyada dhashay ka mid tahay ayaan tirsadaa oo Jaacis Yaadoo reer soo reer Liibaana.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijyadeennii xasaasiga ahaa. Maanta waxaan idiin wadaa warbixinno aada iyo aada u xasaasiya. Waxaa ka mid ah beesha Habar Jeclo oo mar kale nabad ku baaqday. Talow nabadan ay hadda la soo oroday maxay tahay? Laakiinse weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Warbixin iyo muuqaal xasaasiya ayaan idiin wadaa, halka inaguna aynu dul istaagi doono. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, waa marxuumadii Allaha u naxariistee ifka sida arxanka daran uu ugu gubay ninkeeda, ayaa isaguna afka furtay. Waxa uuna sheegay arrimo badan oo aad ka nixi doontaan. Talow maxay tahay? Aniga ayaa idinka dabageyn doona. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, beesha Habar Jeclo ayaa mar kale afka furatay, nabadii adduunkana way ku baaqday. Bal marka koowaad inta aynan usii gudagelin muuqaalkooda aynu wada daawan.
Saaxiibaday Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar, dhammaantood waxa aan ka doonaynaa nabad bilaa shuruuda oo dadka iyo deegaanka lagu walaalaynayo inay nala guddoonsadaan.
Iska hubso wax.
Nabada naas la nooga leh. Talow ma hadda ayay dhadhamiyeen macaanka ay leedahay nabaddu? Haddaan ku horeeyo hadaladooda ka soo baxaya, waxa ay ku wada dhawaaqayeen nabad. Hase ahaatee waxaa isu kay qaban la aniga oo aan isu keeni kari la ahay. Nabadna waan rabaa, ciidamo iyo maleeshiyaadna waan soo daabulayaa. Xaggee ayay ka dhacdaa qof nabad raba, ciidanna soo hubeynaya, soona wada? Runtii haddii aynu usii gudagalno nuxurka, odayaashani waxa ay ku baaqeen nabad, welibana mid bilaa shuruuda oo aan wax shardiya aan lagu xidhin ayay ku baaqeen, welibana ay ka codsadeen garaadada shacabweynaha ama maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan, aaway salaadiintii ugu sarreysay, aaway isimadoodii ugu sarreeyey, ama aaway odayaashii talada ay ka go'ayeen? Maxay iyagu ugu baaqi waayeen nabad? Maxay iyagu gogol ay u fidin waayeen? Maxay iyagu ficil la taaban karo oo saansaan nabadeed leh ay ugu dhaqaaqi waayeen, inta marba laba oday lasoo dirayo? Runtii nabadan ay hadda ku baaqayaan fiishi waxbaa ku jira. Maxaa Kulmiye bay tiri weedha iyo waranka. Runtii arrintani ma aha arrin ay isku wada raacsan yihiin dhammaantood. Waxaynu ogsoonnahay isla goobtaas ay ka hadleen qaybo ka mid ah inay kaga hanjabayeen oo ay lahaayeen waxaanu ballan qaadanaa in Buqdharkayn ay gacantayada ay ku soo laabato. Haddaba Buqdharkayn sidee ayay gacantooda ugu laabanaysaa? Mafaatixo ayay ugu laabanaysaa mise dagaal iyo in fooda laysdaro? Haddaba maxay tahay nabadan ay ku baaqayaan? Runtii waa nabad ay wax ku jirto. Nabadna waan rabaa, hoos ka siina waan wadaa. Runtii taasi mid soconaysa ma aha. Dadkan aad nabadda u dirasaana waa kuwii 9-ka bilood idinka baryayey ee idin lahaa war idinka oo nabad qaba, caafimaad qaba, hubkiina wata, aayar noo dhaafa ee aad diinaseen. Hase ahaatee inaad maanta aad nabad baridaan.
Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa. Aynu ka gudubna haddaba, inagoo aynan ku sii fogaanin, aynu u soo laabanno aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis. Waa marxuumadii sida arxanka daran loogu gubay gudaha magaalada Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu janno fardowso iyadana uu ka waraabiyo. Hase ahaatee wuu hadlay, welibana afkuu furtay, xaqiiqada dhabta ahna wuu sheegay. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadib ayaynu xaqiiqada dhabta usii gudageli doonaa.
Saasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno. Insha Allah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh. Mar kale Ilaah mahad leh, mar kale, mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Maxkamaddii rafcaanka waa la furay, kolley laba dhinacba way wada hadleen.
Runtii waa aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis. Waxaynu ogsoonahay in dilaagii arxanka darnaa mar kale maxkamadda rafcaanka uu qaatay, welibana mar kale lasoo taagay. Runtii waa cajiib qof noocaasoo kalea oo dembi criminal case geystay oo galay oo la hubo in maanta oo dhan marba maxkamad lagu warwareejiyo. Intaas oo falal ayaa dhaca Muqdisho ka dhaca, haddana lama arag intaas oo maxkamadood oo hal mar laysku maro. Isku soo wada duuduub, aabbaha Luul Cabdicasiis waxa uu sheegay in loo ballanqaaday ama lagu yiri lacag qaata, kiiskana halkaas kusoo afjara. Hase ahaatee waxa uu sheegay inuusan rabin lacag, uusan qaadanayn, inuusan doonayn waxdiya ah, uusan rabin, keliya inuu rabo in ninkii dilay gabadhiisa cadaaladda loo saaro, maxkamaddana ay dil ku xukunto, loo qisaaso keliya. Warbixinno hoose oo aanu helano waxa ay sheegayaan in lagu yiri Luul saddex jibaarkeed oo maga ayaa lagu siinayaa ee adeer hawsha halkaa kusoo afjar. Hase ahaatee waa uu ka diiday laaluush haddii ay tahay magteedii ama diyadeedii oo saddex jibaaran ayaa lagu siinayaa ayaa loo ballan qaaday. Hase ahaatee intaba waa uu diiday. Haddaba ninkii cadaalad ka sugaya maxkamadaha dowladda, runtii wataas waxaynu ku kala ogaananaa, weliba aynu ku kala xaqiiqsananaa maxkamadda rafcaanka waxa ay ku xukunto. Intaa keliya ku hadhi mayno, ilaa tiirka laga soo taago oo la yidhaahdo hadeerto ayaa la tooganayaa. Weliba intaa ku hadhi mayno, ilaa jawaanka madaxa laga saaro oo nala tuso wejigiisa inuu isaga yahay. Intaa keliya ayay ku qancaan bulshada Soomaaliyeed iyo aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis. Runtii waynu ogaan doonaa maalmaha soo socda hawshaasi waxa ay kusoo dhammaato. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.